Guddiga horumarinta degmada Qardho uu magacaabay dhowaan guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaala ayaa kulan u qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho, kaas oo ay kusoo bandhigayeen guddigu qorshayaashooda ay ku shaqaynayaan. Si gaar ah kulankan waxaa diiradda loogu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa horumarka Qardho, iyadoo la raacayo tusaalayaasha wanaagsan guddigan soo bandhigeen. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, maamulka gobolka, madaxda guddiga horumarinta degmada Qardho, cuqaal, madaxda shirkadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xoghayaha guddiga horumarinta degmada Ustaad Bashiir, guddoomiyaha guddiga horumarinta Qardho Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Fu'aad oo ka mid ah guddiga ayaa soo bandhigay qaabka ay guddigu u shaqayn doonaan.
Qodobka koowaad, mabaadi'da iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo guddigu waa 10 qodob. Waxaa ugu horreeya: kow, guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Labo, ilaha dhaqaalaha guddigu lacagta ka helayo ama ka filayo waxay kala yihiin: ba, qoondo la saaro korontada iyo biyaha; ta, ganacsatada; ja, shirkadaha; xa, shacabka dal iyo dibadba. Saddex, ururinta lacagaha korontada iyo biyaha waxaa mas-uulka ah xisaabiyayaasha shirkadaha, iyagoo bil walba lacagta ku shubaya akoonka guddiga. Afar, akoonnada lacagta lagu shubayo waxaa furaya oo saxiixaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Fiiro gaar ah, wax hawl ah guddigu kuma laha dhaqaalaha soo xerooda haba yaraatee. Halkaas su-aalo badan baa la iska weydiiyayo, dhaqaalahan soo xerooda see la dhahaya iyo waxbaa soo laalaaban kara. Guddigu $1 kuma laha $1 milyan hadduu kharash galayo, isla markaasna uu ku bixiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wax lacaga mid shakhsiyadeed iyo mid gruub midna ka raadin maayo. Lix, maamulka dhaqaalaha iyo talada mashaariicda lagu bixinayo waxaa wadaagaya guddiga horumarinta degmada iyo guddoonka degmada. Runtii waa dareemaysaan dee wada shaqayn weeye. Toddobo, marka mashruuc la fulinayo lagu heshiiyo hadba lacagta ama rutbada la bixinayo iyo cidda la siinayo, waxaa la marinayaa akoonka dowladda hoose, iyada ayaana bixinaysa. Hadhow haddii dowladda hoose looga baahdo sanadka xisaab celin waxyaabihii ay qabatay, wixii magaalada laga qabto degmada mas-uulka ah. Annagu guud ahaan aan qabanno, laakiin si dhaqaalaheeda uga muuqato iyadoo dhaqaaluhu soo xorooday in akoonka dowladdana dhex madho oo ka muuqato dowladda hoose. Sideed, wasaaradda maaliyaddu haba yaraatee wax dowr ah kuma laha dhaqaalaha soo xorooda. Sagaal, mashaariicda la fulinayo marka guddiga iyo guddoonka degmadu isla qaataan waxaa la marinayaa tartan furan. 10, guddigu wuxuu samaynayaa kulan lagu wacyigelinayo bulshada oo kulanka ugu horreeya caawa halkaan u joogno. 10-kaa qodob waa qorshayaasha iyo mabaadi'da asaaska u ah shaqada guddiga.
Dadka in wax fiican lagu soo kordhiyo, qof walbana uu horumarkaas ka qayb qaato. Waxaan isku ognahay war magaaladan sidii awooyashaan uga tageen aynaan wax badan ka bedelin, hadda aan wax ka bedelino, aan ka shaqayno, aan si fiican u horumarino, aan gacmaha isqabsanno, bulsho isku tiirsan aan noqonno.
Caawa waxaan u joognaa barnaamijka aragteen, qaar waa la hirgeliyey ilaa heer madaxweyne. Kaloo waxaan idinla hadli doona maayarka. Digreetooyin bay ku soo baxeen, qaar lacagtooda waa bilaabanaysa insha Allah, ha baqinina, si fiican bay u bilaabanaysaa iyadoo nidaam digreetiya madaxdiina ay aqbaleen lacag joogto ah oo magaaladu leedahay oo magaalada wax loogu qabto. Taa waa bishaare. Inta kaloo hartay oo innagu aan ka mid nahay, war waxaan rabnaa reer Qardhoodow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Siduu shiikhu sheegay, war adduunkii waxaa ka socda dadaal diintii la hormariyo, dhaqankoo la hormariyo, dalkoo dadkoo la dhisto. Innagu intaba waxaan ka nahay hadda meel fiican baan kaga jirnaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow in aadna garab istaagtaan.
Maamulada shirkadaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen nidaamkan ay soo jeediyeen guddiga horumarinta magaalada Qardho.
Waxaana la iigu yeeray waxay waa maamulaha shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil sax waddanka waa joogtaa, shirkadaha joogayna la mid tahay. Wixii duruufta ah oo contribution ah oo shirkadda looga baahan yahay, macluumaadkeeda iyo wixii baahiya iyo documentationkeeda waa gudbinaya, shirkaddaana u gudbinaya insha Allah, iyagana jawaabta ina siinaya. Laakiin shakhsiyan aniga ka Yacquub ahaan aad baan u soo dhoweynayaa wixii guddigu shakhsiyan uu yidhaahdo waa lagaga baahan yahayna. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay In guddigu caawa soo jeediyeen presentation aad u wanaagsan oo ka hadlaya siday wax u qabanayaan iyo siday wax u ururinayaan dhammaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Qaal ayaa kulanka soo xiray, isagoona u mahad celiyay guddiga shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, waxaana bulshada Qardho kula dardaarmay in si wanaagsan loola shaqeeyo guddiga horumarinta Qardho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan, iyagoo aan waxba ka rabin, inay bulshadooda u shaqeeyaan, wakhti geliyaan, horumarinta ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ogtihiin inay horeyna ugu taagnaan jireen mar walba horumarinta Puntland laga wado. Xubnaha halka aan kusoo xunlay oo bulshadu u taqaano xubno ku sifaysan ka shaqaynta danta guud. Waxaan rabnaa marka bulsho ahaan inaynu garab istaagno oo gacan siino oo aynu la tartanno magaalooyinka dhigeena. Magaalooyinku waa tartamayaan.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.